Rabaa inaad ogaataan inaanay cidi nafteeda soo qadimin, idinku naftiinaad soo qadinteen. Waa su'aal da'weynee, dalka yaa iskale? Waxaa iskale cidda soo qadintay nafteeda, waa idinka, waana inaad kuwa kale ka ilaashataan.
Soomaaliya! Soomaaliya! Soomaaliya!
Mid idinkeena la mid ah oo dhalinyar oo naftiisa soo qadimay ayaa dagaal aaday isagoo matalaya qaranka Soomaaliya. Wuxuu yidhi, waxaan ahay naftii hore. Wuxuu yidhi, neecaw qabow iyo nimco iyo barwaaq iyo sabab lagu nagaadiyo noloshaba iloobaya. Wuxuu ahaa idinkoo kale. Wuxuu yidhi, nacasoo gumaysiga nabarrada qarsooniyo nacaan iga herayn iyo igu reebay naafada nabad lama wadaagin. Wuxuu yidhi, ma nasto habeen qora, ma nasto habeen qoroo nafisuma casheeyee, naaquudayaashiyo nacabkaan ilaashaa. Wuxuu yidhi, haddii nabad la waayana dhan kastaba ha noqotee, nacas igama libin helo, naxariisna uma galo. Markaasuu wuxuu la dardaarmay calanka idinka maanta laydiin dhiibay, maadaama tababarku idiin dhammaaday, inaad ilaalisaan. Markaasuu wuxuu yidhi, nidar baan hore u galay, niyaddaydu waa meel, haddii aanan soo noqon calankayga nuurow, Allah ayuu ku nabadgeli. Waxaan rabaa inaan idiin sheego wiil Soomaaliyeed u ahaa. Kama hadlin qabiil iyo gobol. Wuxuu lahaa caqiido, wuxuu lahaa iimaan, wuxuu difaacaya dalkiisa. Wuxuu la ballamay, la dardaarmay calanka. Uu yidhi, ballan baan hore u qaaday inaan adiga ku difaaco. Waxaan kugu difaacayaa nafteyda, sida wiilka dhalinteera maanta markaan qadada u soconnay igu yidhi, waxaan u soo baxay inaan nafteyda huro. Wiilkaasi wiil Soomaaliyeed buu ahaa. Haddii qof uu aaminsan yahay dadka Soomaaliyeed weligeed inay xumaayeen, maya, ma xumayn. Wacyiga aan soo galnay ayaa waqti xumaa. Waxaa qalbigayga qaaday markii aan wiilasha la qadaynayay, waan weydiiyey, xaggee baad ka timaadeen? Mid yidhaahdaa waxaan ka nimid Baydhabo, mid yidhaahda degmada Hodanaan ka imid, mid yidhaahda Beledweynaan ka imid, mid yidhaahda Jowharaan ka imid, mid yidhaahda Garowan ka imid. Waxaa qalbigayga qaaday wixii la dhihi jiray Soomaaliya, wixii la dhihi jiray sharaf iyo karaamo, wixii la dhihi jiray halyey qaran iyo dowladnimo. Waxaa qalbigayga qaaday wixii la dhihi jiray geesiyaashii ama libaaxyadii Afrika oo ahaan jiray ciidamada qalabka Soomaaliyeed ee Soomaaliya. Maanta marka annagu ma kala nihin taliyayaal, saraakiil sare iyo saraakiil xigeen iyo alifle iyo dable. Maanta annagu waxaan raadinaynaa qarannimo cusub. Kulligeen xildhibaano iyo wasiiro iyo madaxweyne iyo taliyayaal waa inaan nafteenna soo qadinna. Maantay kulligeen waa inaan waddaninimadii iyo daacadnimadii aan halkan ka sheegaya iska raadinaa. Kii aad ka weysaanna waa inaad iska qabataa. Dable muxaafida oo dowladnimadiisa taageersan oo caqiide leh oo aaminsan dalkiisa inuu naftiisa u hibeeyo, sidii wiilkii aan maanta is aragnay, ayaa ka fiican sarkaal ay mucaaradnimo qalbiga uga jirto ama qabyaalad ku shaqeeyo. Dagaal kalaa jira oo ah Furtaan. Waxaa jira kuwo la yidhaahdo afku dhiiglayaal oo dhaqankeedu uu caadaystay dhaqankoodu inuu ahaado Soomaalidu waa xun tahay, Soomaaliya saanay ahaanaysaa, saanay ahaan jirtay, oo waddankooda wax xun waxaan aynan ka sheegin, oo ummadda isku dira, oo shaqadooda ay tahay dalkeena inay iibsadaan. Ma aqbalayna iyaga.